Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhow asxaabta qaldhimaati baan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhow asxaabta qaldhimaati baan salaamay. Fadlan hadda markuu soo booqto subscribe saar, soo kalina saar. Sababta waxaan dul taaganay akoonka Trust Wallet, waxaana ku qoran $62 iyo 53 centi. Waxaana ku sameeyey shalba cream kaliya muddo aad u yar. Adiguna waa sameyn kartaa intaa in ka badan. Haddii shalba cream waddooyinkan aan marayo aad marto, in intaa in ka badan sameyso waa macquul, wayna dhici kartaa. Waxaan soo dhignay website baan soo dhignay shalba cream shalay hore aan deposit ahaa. Maantana website investment ka hadli doonaa. Website-ka aan deposit aan soo dhigay shalba cream, asxaab aad badan baa ka faa'iidaysatay runtii. Waan ugu mahad celinayaa dhanka WhatsApp iga soo qorayeen iyo dhanka Telegramka intaba. Website-kaas horta runtii aad buu easy u ahaa. Waxaa magaranaysaa badanna laguma xidhayn. Asxaabta qaar baa diiwaangelinta garanaysaa ka caawinaysay si la isu diiwaangeliyo. Markaa shalba cream isdiiwaangelintana muuqaalka dhamaystirta si fiican u daawatid, way fahmaysaa anigoo ka hadlayo qaybta diiwaangelinta. Anoo marka ka hadlay qaybta diiwaangelinta iyo waxaaba muuqaalka gudihiisa markaa shalba cream ka heli doontaa. Sidoo kalena okay, marka imika website-ka waxaa lagu magacaabaa aan ku sheegi doono Win Dioxide Mall ayaa lagu magacaaba shalba cream. Website-kan runtii faa'iidadiisa aad bay fiican tahay. Mar waan galay, mar labaad baan doonaya inaan galo shalba cream. Markaan shalba cream faa'iido fiican baan ka sameeyey. Bal markaan shalba cream waxaan doonaya kula wadaago, inagoo insha Allah haddana mar kale gelayna ayaan doonaya kula wadaago membership listiga. Soo ujeedo asxaabta ka faa'iidaysanaysa waa kuwan. Kan $13 soo galay, kan $1 ayaa soo galay, waana FAB 1 furtay. Kaas FAB 1 buu furtay, kaana wuxuu furtay FAB 2 oo waxaa soo galay lacag gaadhaysa $13. Kan waxaa soo galay FIB 9 buu furtay. Exa loo kale FIB badan yahay. Meeshan faa'iidada ku jirta waxa weeyaan sida halkan adigu la soco, sida loo kale FIBs badan yahay ama loo kala deposit badan yahay, loo kala lacag badan yahay. Kan oo kale wuxuu furtay FIB $13 buu qaatay. Kaas FIB 9 11,000, 115,000 buu qaatay. Kan FIB 6 saddex afar 4,398 buu qaatay. Marka sidaasay u kala faa'iido badan yihiin dhammaantood. Masha Allah karim. Balta waan isdiiwaangelin doonaa, bal inaguna wuxuun baan ka qayb geli doonaa. First waan isdiiwaangelin doonaa. Meesha ku qoranta sign up baan taaban doonaa. Sign up markaan taabto, halkan email baan gashan doonaa, halkana login password baan gashan doonaa. Hadhow tole password kala weydiin doonaa marka gudaha soo gelayo, asagii baan ku celin doonaa. Security password wax la yidhaha samaysan doonaa marka lacagta la baxaayo, isagii baan ku celin doonaa. Telegramka dad hal xaraf aad ku qoraysaa ma one letter. Kadib waxaa taabanaysa meesha ku qorantay sign up. Markii aan isdiiwaangeliyo, waxaan taaban doonaa markaa sign in oo gudaha soo geli doonaa shalba cream website-kii ayaa kusoo noqon doonaa. Markii aan sign in tira aan dhaho, si toos shalba cream ayuu gudaha soo geli doonaa. Markii gudaha qaabkan ugu soo furmo, wuxuu ugu sheegi doonaa in uu kuu sheegi doono minimum deposit inay ugu yartahay $9 oo keliya aad gashan karto. Sidoo kalena halkan garanaysaa FIB waa kan ka koowaad waa $9, waxaana FD laba xisaabiir 1.2. Ka labaad waa kale waxa weeyaan waa 49 USDT, FD waxaad la baxaysaa 6.6. Kan saddexaad waxa weeyaan waa 149, FD waxaad la baxaysaa 120, waxaan leeyahay 20.3 USDT. Kadib shalba cream waxaan kaa koowaad baan tusaale ku siin doonaa. Waxaan taaban doonaa marka meesha ku qoran tahay deposit. Deposit markii aan taabto, waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay customer service. Waa kusoo bixi doonaa. Kadib copy baan leeyahay. Copy markaan dhaho, Trust Wallet-kayga soo gali doona shalba cream. $9 baan kasoo diri doonaa. Trust Wallet markaan soo galo, qaabkan buu igu soo furmi doonaa. Kadib Trust Wallet soo jeedo waa kan everyday kan lacagaha iga soo gala. Waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay send baan taaban doonaa. Send markaan taabto, paste baan linka ku leeyahay. $9 aan gashan doonaa. Kadib continue aan leeyahay. Continue markaan dhaho, confirm baan sii dhihi doonaa shalba cream. Noqdo waxaan taaban doonaa recharge completed oo iskaga soo bixi doonaa page-kan. Waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay me. Kadibna sagaalkii dollar waa kan oo deposit quantity waa kan 20 USDT isaga meesha ku qoray oo ku bilaabay. Kadib meesha ku qoranta home baan tegi doonaa. Home markii aan tago, waa kan waxaa lay furay FIB 1 baa lay furay oo ah $1 iyo 20 centi oon everyday kala baxaayo. Iminka waan ku dhufan doonaa shalba cream. Markaan ku dhufto, waxaan dhihi doonaa go to finish baan taaban doonaa. Go to finish markii aan taabto, qaabkan buu soo bixi doonaa. Loading buu leeyahay. Kadib waxaan taaban meesha ku qoran tahay home. Home markii aan taabto, waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay 21.2 bay noqotay withdrawal ama withdraw. Markaan taabto, saan buu igu soo bixi doonaa shalba cream. Halkan waxaan gelin doonaa halkii dollar iyo labaatankii centi baan gelin doonaa. Labaatankii centi markaan geliyo, halkan waxaan gelin doonaa addresskayga USDT ga lacagta lagu diri doono. Halkan waxaan gelin doonaa passwordkayga lacag la bixista. Marka intaas waxaan leeyahay up confirm next baan leeyahay. Up confirm next markii aan dhaho, withdrawalkaas si toos ayuu ugu suurtagalay. Success baana laga soo qoray. Waxaana sugi doonaa in ay soo gasho minutes yar kadib lacagtaasi si toos soo gasho shalba cream. Halkan bayna ka wada eegi doonaa qeybta message-ka. Waatan soo gashay $1.20, saas uu soo galay. Marka shalba cream waxaana soo wada websites kale isaguna undeposit.
Isagana insha Allah waxaan rajeynaya la socoto muuqaaladan. Insha Allah waa soo badin doonaa, waan isku dhex wadi doonaa deposit iyo depositkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad mahadsantihiin dhawaatiin.